Waa dhowahay maalin oo adiga iyo Soomaalidana dhegeysanaysa, waa idin salaamaya.
Salaamullaahi calayk. Jugjug, masaajidkiibaa soo noqday maantay sidaan hore u sheegnay maalmo ka hor, waxaana lagu weeraray Axmed Madoobe. Maxaa kaaga baxaya?
Horta Ilaahay kheyrkan waafajiyo.
Amiin.
Ilaahay kheyrkan waafajiyo. Marka biniaadanka annaga hadda diinta Islaamkana Ilaahay ina fahansiiyana way fiican tahay. Xasan horta waxa waaye masaajidkaasi haddii laga qaban waayo, waxaan u malaynayaa meesha halaag inuu ka dhalan doono. Sababta tahay waa xan nin aan meesha kula joogin oo macnaha meel kale joogo, adigoo oo macnaha qof Islaam ah oo harag Islaam ku dhalatay oo ummad dhan lagu wakiishay, aad u dhaaratay inaad kan xun iyo kan fiican aad u cadaalad farshid, inaad ummadda soo hor istaagtid oo meesha Ilaahay laga aabudayo oo aad been ka sheegtid, horta waxbaa ka dhalan doonaa. Waana xan waaye, sababta tahay qof aan kula joogin, aan ku jawaabi karin. Marka ina adiga asaas tirahdid horta waa laga roon yahay oo been ka sheegtid. Marka Xasan waxaa ka xun dadka maanta hor taagan oo dhegeysanaya ka xun, sababta tahay Xasan wuxuu ogaaday in dadkan ay yihiin lo, waana sababeynaya. Lo'du waxa waaye 100 neef oo lo hal qofaa kaxeen karo, meeshuu rabuu geen karaa. Marka laakiin haddii lo'dii kala dido, beentiis waaye, maalin kale iskuma dayi karo. Marka Xasan ummadda inuu soo hor istaago ay dhegeystaan, dembiga ayagana qeyb bay ka yihiin, waana meesha fitna ka dhalan doonto. Waayo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn maalin kasta haddii masaajidkaasi lagu sheego, masiibo kalaa imaan doonta ama maasiyaba ka dhalan kartaba. Sababto ay tahay Xasan naftidiisuu qiyaamay, Soomaaliduu qiyaamay, adduunkuu qiyaamay. Maanta asagayaa isgaraaca, asaga laftigiisa iska garaaca. Xasan looma dhaarin Soomaali ninkii uu dantiisa ka waayo inuu la dagaalamo. Xasan Kismaayo wakiilka ma ahan, Xasan Soomaaliya dhan ah wakiil looga dhigay. Xasan inuu maanta uu Imaaraadkii oo shalay uu la dagaalamay maanta uu heshiis ka raadiyo. Soomaali meel walba oo ay joogto oo baddii wadajir ay u raadisay oo waxna ay ka hareen waxna ay ka heshay, inuu maanta sideeda uu u bixiyo. Xasan maanta inuu yidhaahdo wax allaal waxaad raadinaysiin waa idin siinay, hawadii shalay Kenya laga keenay inuu yidhaahdo hawadaa idin soo celinaya, Imaaraadkana uu kala shaqeeyo wiilkiisa iyo Imaaraadka iyo oo macnaha ganacsiga meesha loo wareejiyo hawadii mar dhow ama toddobaadada soo socda ama bilooyinka soo socda, hawada Soomaaliya waxaa la geen doonaa Kenya loo celin doonaa, ayagoona laga dowladaha dowlad ka mid ah ka dhawaaqi doonto in lagu heshiin waayo hawadii oo ay noqon doonto in meesha loo celiyo. Waa arrin Imaaraadka wato waayo. Marka Xasanaa ka shaqeeyay. Marka waxaad u malaysaa waxaad rabtiin qaata, laakiin ani meeshan aan jooga. Marka meesha waxaa ka baxayso marka nuxurkii laisla wada joogi lahaa, Soomaali ay wada joogi lahayd, meesha way ka harteen. Marka meeshan Hawiye ma lahan, Daaroodna ma lahan, wadankan waxaa iskale dad la yidhahdo Soomaali ah, dad Soomaaliya ka dhexeeyo. Haddii shar timaadana Soomaaliya u imaatay, haddii kheer imaadana Soomaaliya u yimid. Marka haddii maanta Etoobiyaan uu soo galay oo warqad la qoro la yidhi Soomaaliyey, markii oo dhib yimaado Soomaaliyey waa, markii dheef timaadana Xasan iyo qoyskiisa waa. Marka aniga waxaan qabaa masaajidkaasi waxa uu ka daldalayo waa been, wallaahi waa been oo waan caddayna. Sababtay tahay Xasan shalay markay isqabsadeen asagii Axmed Madoobe, uu leeyahay dekadii annagaa u dhaafnay, mishaar kibihii annagaa siinay. Xasan muxuu Axmed Madoobe siin karaa? Axmedna Xasan waxba ma siin karo, Xasanna Axmed wax ma siin karo, labada waxba isma siin karaan. Sababta tahay hoolahan dad baa iskale oo Ilaahay makaniyey, Soomaali baa iskale. Hadduu ninkan ninka kale ugu asxaanfalana waa mid beri ayaga wax laga weydiinayo. Marka haddii shalay Axmed adi aad isqabsateen, aad og tahay inuu Axmed qaldanaa, oo maanta oo dooskii aad shalay Axmed kala dagaalamaysay dowlad timid oo dowladdii oo Axmed ay la dagaalamayso, maxaa adiga marka Axmed haggiisa u martay oo aad doodaada hore aad Axmed kala dagaalamaysa maxaad u hoojin weysa? Ma xoojinino, Axmed uu la saftay. Haddana maanta meeshii uu soo fadhiisay, haddana Axmed uu leeyahay wuu qaldan yahay.
Marka waa laba jeer uu qaldamay. Fiiri, mar Axmedu baadil uu ku taageeray, mar wuxuu lahaa anaa saxan oo Axmedaa qaldan, marna wuxuu leeyahay Axmedaa saxan oo waa laga qaldan yahay, maantana wuxuu leeyahay anaa saxan oo haddana Axmedaa qaldan. Marka tilaabo allaale tilaabadii Xasan uu qaado, Axmed wuxuu helayaa taageere, wuu kasii helayaa. Waxaa kaloo rabaa arrintii diyaaradaha, tilaabo allaale tilaabadii la qaado, haddii hal diyaarad qori rido, dadaan dagaalku ku jirnaa soo galayo oo la kasayaa soo galayo. Markaan runta kuu sheego, sababta tahay Xasan tilaabo allaale tilaabaduu qaado waxaa badanayso naceebka Xasan loo haaya, waxaa badanayso kalsoonida Axmed Madoobe loo hayo. Axmed Madoobe maanta muxuu qasbaday? Xasan uu ka hor yimaaday. Axmed maanta waxaad taagan yahay saddex gobol markii laga yimaado hal degmuu haystaa. Degmadaasay Axmed hadduu nijaaseeyo iyo Xasan oo wadankoo dhan nijaaseynaya, kee qabasha le? Marka ma Xasanaa la qabanaa mise Axmedaa la qabanaa? Marka Xasan oo wadankoo dhan nijaase ka dhigay, waddankii oo iibiyey, ummadii oo bedelay, dastuurkii oo bedelay, Soomaalidii kala diray, Habihii Daaroodkii soo celiyey, marka ma Xasanaa qabasho leh mise Axmedaa qabasho leh? Marka Xasan waxaa waaye aniga teeda iira wax yaraan rabaa Soomaalida inaan u sheegaan rabaa wax yar. Horta diin meel ha la dhigo, siyaasadda iyo Qur'aanka meel horta hala kala saaro. Hadda ka hora waxaa nagu dhacday qolo Habiya, waxay nagu sameeyeen wiil jareer ah ay ku goobteen, waa xidhada qaxootiga, wiil jareer ay ku goobteen. Wiilka jareer asagoo shaqaystay uu yidhi lacagteeda isiiya, ay labada dhinac intay ugu imaadeen ay si xun u garaayeen. Wuu ka cararay, way bursadeen. Markaasay tuug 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 ay dheheen, ma isku soo waa isku soo wada baxeen. Markaasay dhulkii la galeen. Tuurey buu watay, tuurihii soo bixiyey, mid buu uu caloosha dhigay, banaanka keenay. Kii markiiba caloosha banaanka keenay, way kala carareen. Kii waa la qaaday, stationka la geeyey. Markii stationka la geeyey, Swaaxiligay lacag siiyeen, waxbay u sheeg sheegeen ninkan, waxbaa la wareysay. Marka wuxuu dhahay aniga waa iska socdu yidhi, waa shaqaystay, lacagaan ku lahaa, lacagteedaan ka waayey. Markaasaana lacagteeda isiiya, waa ii diiday, waa kasoo tagay, waa iga soo dawareen, tuug tuug ay dheheen, waa i garaaceen. Marka intaanoo ruux marka iga soo hontay, ana toorey wato, maxaan samaynaa buu dhahay. Marka toorey aan geliyuu dhahay. Kan tooreyda la geliya ma hadli karo, markuu hadlayo caloosha waa la elina, waa la fadhiisanaa. Swahiliga waa fiiriyay, markaasuu dhahay marka maxaa rabteen idinka? Nimanka waxay dhaheen ninkan magtiisaan ka rabnaa, wayna dileen, saas miyaha? Markaasuu u yeeray, wuxuu yidhi nyaanyuur markaad guri ka xirtid uu yidhi oo aad ul u qaadatid oo iridda aad istaagtid, muxuu kugu samaynaa buu dhahay, aduu ku hadlayna. Marka ninkan wuxuu dhahay meeqaa ruuxaad ugu wada tagteen hadda intaas ma idin yeedhaa? Dad Soomaaliya tiina, hagga taga heshiiya, haddii kale waxaa la yidhi gar i gardaraan xukumaynaa uu yidhi, gar i gardar ayaan xukumaynaa. Yaa gardarana? Yaa dagaalka bilaabay? Yaa dhibka geystay? Idinkaa idin xeraa buu yidhi. Markii ayaguyuu xeray, markaasay soo baxeen, waxay dhaheen dad islaamaa nahay, dad Soomaaliya nahay, marka waxa waaye annaga waa gardaranahay, sabeenaa idinku xerayna, raalli naga ahaada. Marka oday baa jira, wuxuu yidhi maya, samayntiina ma rabno, waxba idinkama rabno, maya, sabeenaa idinku xereen. Waxay kusoo tashadeen, fiiri meesha ay ku fikiraan kuu sheega, waxay kusoo tashadeen inay sabeen annagu nagu xeraan adiga ilaa iyo 20,000 oo Kenya ah, kadibna ninkan dhiiggiisa ayna saaraan, ugu yaraan dhowr halaad oo geel ayna saaraan, sidan ay ku bixiyaan 20,000 meeshay ku bixiyaan, kadib inay qaataan 100,000 oo Kenya oo kale ay dib u qaataan. Marka sheekada markay socon waysay dhanka sharciga oo runta laislagu imaado, waxay dhaheen dad islaamaa nahay, dad Soomaaliya nahay, waa heshiinaynaa, adiga fartaa rabtiina qora ayaa laisula tagay. Horta waxa waaye waxay u baahan tahay Habiyaha dhahdiisa inaad kala reebtid, adi aad iska reebtid, ummadda kalena aad ka qabatid. Haddii Xasan bisha Juunaad sheegaysaaye, ii sheeg maalinka lugeeyo Xasan, haddii January 30-keeda ilaa intaan laiska qaban waayo, horta laiskuma imaanayo. Dhibkana yaa saameynaa marka? Dhibka ugu badan yaa saameynaa marka? Dadka webiyada dego. Sababtay tahay Daarood intiisuu haystaa, wuxuu raadinayaa dheeri. Ogaadeen haddii meeshan asaga hadda Ogaadeenaa laisugu dhufan rabaa. Ogaadeen haddii laisugu dhufto, Ogaadeen ma baaba'ayo oo markii horeba isagoo oo madaxiisa ayaa inta yaala maahine, seentiisa meelay taallaa.
Meeshuu isugu aruursanaa. Majeerteen hadda ka hor wuu ku dagaalami jiray Kismaayo, markay runtu gaartayna Garow isugu tegey, Mareexaan gobolada dhexe isugu tegey. Balse dadka webiyada dega oo intaan Bu'aale iyo eriyadan uusan dhaafin, Xamar uu tago ka ganacsado oo meel kale aan tegin. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa ninkii 5 sano joogo oo muwaadin Soomaaliyeed inuu siyaasadda ka qayb qaadan karo, xildhibaan noqon karo oo siyaasi noqon karo oo ka ganacsan karo. Haddana looma jeedo oo canshuur bixiyaalaan nahay oo kama qayb galno. Marka anaga teena waa nagula jiraan, laakiin tooda banaanka. Marka anagii ayaa burbursan, anaga meel aan aadno male. Dadka waxooda la haysto oo lagu dagaalama waa annaga. Dadka maanta la rabo in ay waxan dhaqaajiyaan waa annaga. Garuunkan Axmed Madow loo watana ma loo wato, waxaa loo wataa garuunkaani dadka masaakiinta webiyada dega aan rabin wadaninimada. Wadaninimada ma aha inaad dagaalantid, wadaninimada ma aha inaad waxbaratid, wadaninimada maaha. Wadaninimada waxa waaye ninkan wuxuu diidayaa inuu dhulkan dhiig xaaraan uu ku daadiyo. Horta wuxuu diidayaa intaas waay. Anaga ama dhiig aan daadino ama dhiig ayaan daadino, dhulka annagaa iskale, annagaana u dhammaan doona. Laakiin tan maanta waxay u baahan tahay inta aan haysano maahane in dheeri ah inaan raadino si oo inteena aan u helno. Sababtay tahay Xasan maanta dagaalku Axmed Madoobe uu ku wado, wallaahi oo bilaahi talaahi Axmed Madoobe uma socdo. Adigaa hadda ka hor sheegay Taliye Shub markuu Baydhabo bahayay, waxaan oo dhan adaa sheegay. Taliye Shub markuu aadayay, warqadii Cabdicasiis loo qoraa Axmed Madoobe loo bedelay, soo qabashadiisii waxa beentaa la sheegayo meesha loo bedelay. Marka waxa loo socdoo dhan dig idam loo leeyahay Cabdicasiis inuu jidkaas maraa la diidan yahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa talaha laisugu yimaado. War haddaan qurbaha joogno talaha isugu nimaadno, haddaan gudaha joogno aan talaha isugu nimaadno. War dadkan miska qabanaa. Dadka koonfurta waxay dhahaan markaad Xamar tagtid, haddii aragtid laba reer Xamar oo isdagaalaya, ha istaagino, si orod ku dhaaf, waxay u socdaan jeebkaagii. Marka arrinkan Hawiye samayna oo Daaroodnu kasoo jawaabayo ma loo socdo, annagana loo socda. Arrinkan hadda maanta lagu leeyahay Etoobiya waddanka soo gashay, Etoobiya iska celinayna, waa tii Indhacde oo kale uu dhahay Addis Ababaan ku tukanaynaa, wax ka jiro male. Etoobiya waa ku baaqaynaa waay, soo gal adig, annagaa baaqaynaa, soo gal waay, oo siyaasad kalaa ku jirto. Marka waxaan rabi lahaa Xasan dowlad waaye, dowladnimaa loo doortay, dowladnimada xafiis ay leedahay, dowladnimada laama ay leedahay, protocol ay leedahay. Madaxweyne intuu warqad asaga qoro ma akrin karo. Madaxweyne warqadda wuu diyaariyaa ama wuu saxiixaa ama waa loo soo qoraa, wuu saxiixaa, warka waa lasii daayaa. Laakiin madaxweynihii asagayaa masaajidka taagan, asagayaa shir soo galayo, bixitaankiisa lama ogaado, imaatankiisa lama ogaado, sawirkiisa la arkaa. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa waddankan aan leenahay, waddan kale ma lihin. Waxaa loo kulaanayaa nin South Africa lagu dilay, waxaa loo kulaanayaa nin Libya lagu haysto, waxaa leeyahay lacagka loo aruuriyo. War kan Xamar oo maanta dhibaataysan oo hoolihiisa oo qoys gaar haysto, maamada la qixinayo, war waxaasoo dhan maxay dhaleen? In dibidaha laisku dilo, dibidaha laisku laayo. Waxaa dhibka ka imaanaya waddanka waay. Waddankaas see looga gudbaa?
Jugjug meeshaada joog. Hal su-aal haddaan ku weydiiye kama dambaystii, badda magaalada Muqdisho dadka ku maydhanaya waa lacag, xukuumadda Xasan saasay ka dhigtay, sideed u aragtaa?
Taas waxaan u arkaa waa gumaysi oo ah sheekadii Sanbaloolshe. Waa adiga maanta tusaale yar raalli ahaa, maanta Yurub markaad joogto, dhalinyarada markay jaamacadda ka baxaan, qof walba xirfad buu la soo baxaa. Matalan smartphoneka dadaa soo saaray, gudihiis caabiyo badanaa ku jiro. Caabyahaasay dad wax bartay ayaa soo saartay. Caabihii qaar baa lacag ah. Markaad aad soo dejisato caabka, lacag wuu ku weydiinayaa, ilaa ninkiisa gurigiisuu jooga, accountigiisa rabaa lacagtaas inay ugu dhacdo. Marka maanta Hawiye Ama dowladda Hawiye maanta taagan oo Aligaafka hogaamiyo waxay ku heshiiyeen sida oo jaamacadaha loogu soo baxa dibadda oo app aad u samaysanayso, aabkaasina aad dhaqaalo ugu samaynaysa. Sababta tahay qorshe la imaao, qorshaad la imaanaysaa, dowladda iidan ay ku siinaysaa. Sababta tahay adiga qorshe la imaao, ama guri soo xero, ama beri waxay imaanaysaa wadadan lama mari karo, haddaad maraysana lacagaad bixinaysaa. Haddii maanta u marto midan oo ii sheeg heebaha Liido, beri waxa waaye xeebta marka qofaa loo xeraa, xeebta Eelmacaan qofaa xeranayo, Garoobana qofaa la geynaa, Kismaayo qofaa la geynaa, Baraawe qofaa la geynaa, Marka qofaa la geynaa. Sababtay tahay waa sidii aan kuu sheegayo aabka oo kale. Marka adiga dowladda waxaa u malaynaa inay shato ku bixisoba oo shato lagu siiyo oo adiga waxa oo lacag accountant ku ridaysa, wixii kale adaa aruursanayo. Marka ay taas ay tahay, waxaa u malaysaaba in laisku naas nuujinayo ama dagaalka annagaa galnay, annagaa baaba'nay oo kale.
Laakiin haddii badda kumayrashadeeda lacag laga dhigay, hadda hadday meel marto badahaas aa soo tirisay, haddana soo lagama yaabo webiyada awalaa dadka qaar laga gedi jiray, webiyada iyo waraha ama gorofyada oo roobka madarka Ilaahay keenay hadhowdii marka iyagana in lacag laga dhigo, soo lagama yaabo?
Waxaasoo dhan, macalimow, aniga waxawaaye adiga mar hore sheegay, Soomaalida hadday hasuus leeyihiin, meeshaan horta fiskaa ku socday oo ii sheeg baddaanay oo la galayay, fiskaa ku socday, waxyaabo badan oo qaladaa jiray. Qaladkaasi waxaa iskale ulumada inay ka hadlaan, laakiin maanta in la yidhaahdo oo macnaha lacagaa lagu dabaalanaya waa meel qof loo xero waay. Hadda ka hor adiga arrin aad sheegtaan rabaa inaan ka dhawaajiyo, waxay ahayd war naagtaa marka aad u tagaysid inaad lacag bixisid. Sheekadana meesha ay hadda usoo socotaaba. Marka sheekada badda marka ay imaatay, marka sheekadii meesha ay usoo socotaa. Laakiin waxaan ogeyn Hawiya, waxaan dhihi lahaa Hawiya waxaasan ogeyn ayaan annaga aan ognahay, Ilaahayna ogeysiiye. Hawiya hadday ninkooda ay qaban waayaan, Hawiya haddii ay ninkooda maanta oo wax walba uu ku dheelayo ay qaban waayaan, waxaa sii fogaanaysa maalinba maalintii kale sidii nin Hawiye dambe loo aamini lahaa oo xukun Soomaaliyeed ama dan Soomaali, qof Soomaali ah dantiisa qof Hawiye sidii looga aamini lahaa way sii fogaanaysaa maalinba maalintii kale, ceel bay kusii dhacaysaa. Marka arrinkaana ugubnaguma ahan, arrinkan ugubnaguma ahan. Sababtay tahay waa Axmed Dheere hadda ka hor Jowhar wuxuu ku hayay, waxaad u malaysaa in lasoo koobiyeeyey koobiyigii Axmed Dheere hadda ka hor. Axmed Dheere wuxuu Jowhar ku hayay unbaa Timacade asagana uu ku waday Qoryoole. Nimo ashraaf ma ahayn, nin kasta dadweynaha unbuu rabay xooggiisa inay cunaan. Marka haddii Ilaahay laga cabsanin oo qiyaamo aan in oo meeshan banaankan laga tegi doono uusan qofka uusan ku fikirin, ulumihii aamaan la leeyahay. War ulumadii Abgaal haddii maanta ay qaban waayaan, aqoon-yahanadii Abgaal maanta hadday qaban waayaan, waxaa la rabaa Soomaali inay iyada isugu tagto, ay go-aan ka gaarto. Sida maanta aniga aan maqlayay, baarlamaanka Puntlandaa fadhiistay, go-aan bay kasoo saareen Xasan Garguurta iyo wixii la halmaalaa. Marka Soomaalida meel ay fadhidana waxaan rabi lahaa bal inay saas oo kale ay go-aan ugu gaaraan. Sababta tahay maamulkan haddaad ogoshahayna banaankaa istaagoo taageer oo aad leedahay Xasan wuxuu waa raacsanahay, haddaadan raacsanayna banaankaas istaagoo is aday oo leedahay maya ma rabaan le. Marka waxaasoo dhan waxay hooyii aaba ay leedahay dadkii shalay doortay, dadkii oo magac ahaan heebsado, dadkii maanta ku hoos nool, hantidii meeshaas laga aruuriyey, wax alaal wixii maanta la aruuriyo Xasan ay hooyii aaba leedahay. Xasanna araggiisa hala fiiriyo, Ilaahay ha laga cabsado. Qofka oo salaadiisa Ilaahay aqbalo, qofka ummadda ay jeceshahay, wejigiisa waa uu nuuraa. Xasan wejigiisa nuur ma leh. Fiiriya, Soomaali meel walba joogto, codkayga si fiican loo dhegeysto. Xasan 10 sano ka hor hala fiiriyo, maantana fiiri, berina fiiri, maalinba maalintii kale Xasan wejigiisa fiiri. If maleh, nuur maleh, hataa dadka indhahooda ma fiirin karo, hoosuu fiiriyaa. Markuu hadlaayo hoosuu fiiriyaa. Marka waxaan dhihi lahaa Wax kasto oo Xasan maanta uu sameeyana waxaa taageero iyo faa'iida sii helaya Axmed Madoobe. Haddii maanta qof kale soo baxa oo ka hor yimaado Xasan waxyaabaha uu maleegayo, wuu ku shacbiyad badnaana Axmed meesha maanta joogo meelka dheeruu taga. Haddii maanta dowladda Xasan iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo horboodayo ay xabad ku ridaan, ii sheeg, diyaarad ay wataan ama ciidan ay keeneen ay xabad ku ridaanna, meesha maanta taagan tahay meel kasii dheeray tageen. Hal wadda waa u banaaneed Xasan inuu sameeyo, taageerina wuu ka heli lahaa. Wax allaal wuxuu awoodtahayo hadduu Afgooyo intuu uu ciidan ka soo wado, wadadan laamiga dheer intuu soo mariyo uu Kismaayo iska soo maqiiqi lahaa, halyey baa loo aqoonsan lahaa. Ciidamadiisa intuu oo kusoo geliya Afgooye ilaa iyo laamigan uu soo qaado ilaa Kismaayo uu goobeyn uu imaan lahaa, dhaliil ma lahaadeen. Waxaa la dhihi lahaa intaanu soo jiiray inuu Kismaayo ka taliyona wuu mudan yahay. Laakiin ciidanaa soo qaada, wuxuu keenayaa Raaskiyamboni, Maqaawil, Maxamed Suweerkiyaas as kala saaray, Cabdulli iyo Isaaq u kala saaray, Aadan Keyrkiyaas kala saaray, dadkiyaas kala dilay. Waa tii uu ku waday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu la dagaalamayay Badbaado Qaran oo qabiil asaga qabiilaadka isugu yeeray, saas oo kale taasna geeyey, laakiin lagama faa'iidayo. Xamsena waxaan uu sheegayaa, haddii Axmed Madoobe iridaas uu ka baxa subixii, galabkiina adaa daba socdaan leh. Hadduu galab uu baxana, subixiina adaa daba socdaan leh. Marka barta ay calaamaysan tahay bar Daarood waaye, barta Daarood ha tirin. Haddaad tirtana waxaad noqonaysaa shimbirkii maalin dab ka qaaday buulkiisa guway. Daarood maanta adiga ayaa matala Ogaadeen ah, adigaa meel fiicanna dhigi kara, meel howna dhigi karaa. Laakiin haddii qofkii Daarood ugu horeeyey fikirka maanta wato Xamse hadduu wadan lahaa, Xamse adig kuma soo gaarin lan lahay talada meeshaad joogto maanta oo adiga aad kusoo gaartay kuma soo gaareen. Laakiin waxaan dhihi lahaa Daaroodka kaa dambeeyey sidii wax u gaaraan, sidii Daaroodka hortaada wax u soo wadeen, sidaas ka dayo wax ku wadan leh.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Jugjug Meeshaada Joog oo fikraddiisii si saliim ah uga dhiibtay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waan u mahadnaqaynaa Jugjug, waa mahadsan tahay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.